Kaarka la qaadanayo, diiwaangelinta iyo arrintan wasiirada madaxweyne ku shaqale, wasiirada noogu soo dhiib, wasiiradu ha noo qaadaan, wasiiradu ha noo keenaan. Madaxweyne, wasiiradu amay naga cuna. War caawa laba galofis baa xidhane, laba galofis baan sitaa caawiya. Burcaan saa ugula jiraa, wallaahi billaah. Sii daamay, waan soconaya, reer Burcay difaacaye. Haa, waxaad qoraysaan dhakhtarkeena kow, library-geena Burco in naloo dhiso, dhakhtarkeena in naloo hagaajiyo. Dhakhtarkeena aanu caafimaadkiisa kuma fiicna kow, caafimaadkiisu dhakhtarkeena ma fiicna lambar 1, daryeelkiisu ma fiicna lambar 2, sariirihiisa iyo waarkiisu ma fiicna 3, lambar 4 shaqaalihiisu ma fiicna, lambar 5 staffka ilaaliya ee dhakhtarka jooga dabbay ku horshidanayaan, xerogeel camal baad moodaan. Library-ga in laynoo dhiso, haddii ay baydankeeda cunaqabataynta in laga qaado sayladeena Burco ee xoolaha, haddii ay baydankeeda airportka in laynoo dhiso, haddii ay baydankeeda halkaasoo dha taagan ay intaasoo kun oo nin mashruuc ku cuneen, haddii ay baydankeeda leeyahay wadada isku xidha Hargeysa to, maxay ahayd magaceedii, Hargeysa to Burco to Oodweyne, wadada isku xidha in laynoo dhiso oo de Taiwan tan baasina la hor ordaya annaga calankeeda Taiwan, Taiwan, Taiwan la leeyahay. Taiwan ma Hargeysa quray ka shaqeysaa horta? Taiwan ma wadada isku xidha ina Mooge iyo isku xidha meesha, maxay ahayd magaceedii, haddii ay badkeeda New Hargeysa iyo isku xidha, haddii ay baydankeeda leeyahay, maxay ahayd magaceedii, 150-ka iyo haddii ay baydankeeda leeyahay Jigjiga Yar iyo adduun isku soo xidha, miyay ka shaqeysaa Taiwanto? Dee Taiwanta ka shaqeysa wadada wadooyinka Taiwan, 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 Taiwan. War Taiwan la dib nooga daga, annaga nagu socodsiinin dalkayga meelu qabsada la eh. Annaga dulsaarku muxuu yahay? War naga daaya dulsaar, dulsaar. Lacag bay naga qaateen, bilaash bay noogu sameeyeen, bilaash bay noogu sameeyeen, bilaash bay noogu sameeyey. Cashuur laynagama qaado, cashuur laynagama qaado, cashuur laynagama qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Burco goosatay waa la tusaaleeya. Taa martay halka intay martay burar qaadatay, dabeetana gaarigii soo galaba kala hortagtay. Soo xabad maydaan arki jirin, burar kala hortagtay, madaxdii usoo dhawaatay burar u qaadatay. Anyway, madaxweynaha Facebookiisa ugu daata oo u sheega inaan library-geena u baahanay lagu ololeeyey, airportka inaan u baahannahay laba, saddex inaan u baahanay cunaqabataynta in laga qaado haddii ay beedankeeda leeyahay sayladeena xoolaha, afar dhakhtarkeena, dhakhtarka nayriskiisa aan fiicnayn waan ku celcelinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, Burco waxay dhalinyaradu uga soo ordaysaa. War Hargeysa markay dhalinyaradu joogto lacagta ka baxda bishii intaasoo kun bay gaadhaa, dalkeena dib u geli lahayd. Caagadaa biyaha iibsaday wuxuu ka iibsaday Burco gudaheeda. Dalkeena laba dal baan ka dhigay, Burco Burcaan gooye, Burcay dib ugu noqon lahayd. Wiilka Burco ka arkay qurux iyo horumar ka arkay kama tegayo. Cimilada Burco meel cimilo ku gaadhaa ma jirto. Cimilo Burcada cimilo meel ka ballaaran Burco ma jirto, meel ka laydh iyo nafis iyo bahal wanaagsan ma jirto. Soo maydaan garanin? Burco waa inay beeraley yeelataa, Burco waa inay dhaqaalaha ka kortaa, Burco waa inay kortaa, Burco waa inay Burco biyaheeda oo quraabaan wax loo dhigaa jirin. The fuck niyo, Burco biyaheeda oo quran wax loo dhigaa jirin. Burco waa inay dhaqaalaha ka kortaa. Soo maydaan garanin? Burco waa Burco, Burco waa Burco. Dadka Burco ku nool, dadka Burco shalay intay soo galeen xagga dambe madax madax usoo galeen, meel kastaba ha ka yimaadaane, ee Burco yimi ee odhanaya Burco anagoo reer hebelaale, Burco anagoo reer hebelaale, magaalo reer hebel, magaalo reer hebel. The fuck niyo, usa sharaaba dib u dega. Burco waa Burco, Burco waa Burco, Burco waa Burco. Ma garanaysaan? Marka waxaan uga gon leeyahay, intaan uga gon leeyahay caawa dhanba, intaan uga gon leeyahay weeye Burco in dadka joogaa aan la niikinin, aan la niikin. Burco waa Burco. Qabiil ha eegin, reer ha eegin, waxba kaama gelin, meel kale ha eegin. Dalka, magaaladaada dhiso, Burco eego, ha ku baadho. Ciwaan GB aan la ilaa maanta waxbaan ka qorayaano, ilaa maanta waxbaan Facebooka madaxweynahan tegay, xitaa anigu booliskan tegay. Bal maxaan booliska page-kooda ka doona iga yaallaa? Bal booliska page-kooda maxaa iga yaallaa? Waa kaas. Marka anigu waxaan idinku celinayaa reer Burcow, marka kaftan laga yimaado oo reer Burcow waan idinku celinayaa kaftan marka laga yimaado, reer Burcow waxaan idinku celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ninkada iyo dhuqdhuqda iyo ororodka iyo baqbaqda intaad iska daysaan, waxaad sheegataan wixii Ololaha aynu ku gallay, dadkii ololaha galay baan ka mid ahay anigu, ololaha joogay ka mid ahaa baan ahay, codaynaya baan ahay, dhalinyarada codaynaysa baan ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, reer Burco, mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinayaa: librarygii laynoogu ballan qaaday, airportkii waxa weeye laynoogu ballan qaaday in la dhisayo, ee badankeeda leeyahay, sayladeennii xoolaha ee laga qaadayey, maxay ahaydeen, cunaqabataynta laynooga qaadayey, wadadii isku xidhaysay meesha la yidhaahdo Burco to Hargeysa to Oodweyne isku xidhaysay oo la sameynayey, dhakhtarkeenii oo bilaa caafimaad ah, oo caafimaadkiisu aan fiicnayn, dawooyinkiisu aanay fiicnayn, sariirihiisa iyo waadhkiisu aanay fiicnayn. Haddii baydankeeda leeyahay, dhakhtarkeenni oo aan waxa weeye baratkoolka joogaa dabadda dab ku shidanaya sida xerogeesha. Waxa weeye intaas oo dhan baan u baahannahay. Waxa weeye Burcana waa Burco, Burcana waa Burco. Meel keliya oo dhinac u bannaan ma jirto, meel dhinacoo dhinac jirta ma jirto. Burco waa Burco. Khayr baan idin rajaynayaa. Sidaas ku ololaysta. Arrintan kale, baasaboorka iyo tigidhka iyo kaarhka iyo waxa weeye kaarhka la qaadanaya iyo annaga yaa kaarh victim ah hadda dibna loogu xoqanin oo cusub yaa naloo xoqanin. Kaarhkii victimka ah ee la xoqay waagii ololihii baan u baahannahay annagu. Lacagta ku jirtaa ka soo baxda kaarhkaas, kaarh kaloo la xoqa annagu taaguma hayna haddaan reer Burcanahay. Haddii ay baydankeeda leeyahay, arrintaana wasiirada ku shaqale. Bilaahi towfiiq. Reexamarkana daba la hadlaya, reer Burco ka soo noqday caawe. Waayahay. Halo, halo, mala maqlaya? Reer een maxay ahayd Muqdisho. Arrin baan rabaa niyow inaan ka hadlo, waan weydiinaya bale. Arrintaas way igu soo noqnoqonaysa niyow. Arrintaas ha dhowtay in qabiil la iigu bedelo iyo in laygu cunsuriyadeeyaan diidayaa. Bal arrintaas niyow aan idkala tashto, arrintaas ma idkala tashtaa intaanan ku dhaqaaqin? Arrintaas inaad idkala tashtaan rabaa. Bal iisoo qorahaa iyo maya, ama nagala tashaa maha nagala tashan. Okay, arrintu dhiiqaysi maaha. Waxaa jirta niyow taariikhaa jira dalkeena iyo dunideenu ay soo mareen. Taariikha baa jirta Soomaaliya ay soo martay. Taariikhaha ay Soomaaliya soo martay waa taariikho aan imika qormaynin qoran. Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxyaabo badan oo jira oo dalalkeenna iyo dunideenna ka jira oo hadda waxaa weeye jira, dhinac kastaba ha noqoto ama xag dowladnimo ha noqoto. Okay. Dhinac kastaba way tahay. Marka arrinta xagga siyaasadda inaan gala anigu ma jeceli. Siyaasad kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan sheegaya, aan idin weydiinayey. Waxaan idin weydiinayey oo ah, arrintaas ma laga hadli karaa dalkeenna? Dood ma laga qaban karaa? Dood dhalinyaro dalkeenna ficil ka bixin kartaa ma jirtaa? Dood ma laga qaban karaa aan qabiil lahayn, aan siyaasad lahayn, aan qof la dhaleecaynayn, aan qof la caayayn, aan madax la caayayn, aan shacab la caayayn, aan siyaasi la caayayn, aan tiktoker la caayayn, aan youtuber la caayayn, aan facebooker la caayayn, aan shaqsi bini aadana sharaftiisa loo gafayn, magaciisana lasoo qaadaynin, laakiin dal laga hadlayo? Oo dib ma laga soo bilaabayaa ma laga soo bilaabayaa taariikhdii Soomaali number one, maalintay abaabulantay, maalintay meel istaagtay, maalintay jabhad noqotay, maalintay meel soo baxday, maalinkay dagaalantay, cadow la dagaalantay, maalinkay xorriyadda qaadatay, maalinkay meel istaagtay, sidaynu markaa ahayn, intaynu dhaqaale haysanay, halkaynu markaa joognay, halkaynu markaa u soconnay? Ma laga hadli karaya arrinkaas? Ma laga hadli karayaa? Waan idin weydiiyey, arrinkaas ma laga hadli karayaa? Yes or no? Taariikhda hadda halkaynu joognay iyo markaas halkaynu joognay iyo taariikhdeennii iyo nolosheenii iyo siyaasaddu waxa inaga bedeshay iyo waxaan inaga bedelay ma laga hadli karaya?
Tuura dadka moderatorka i hayo, tuura.
Nolosheeda ogaabaa galay.
Wacal baa tahay lasoo helay. Hus adaarin, stop.
Horta okay, assalaamu calaykum. Shaashadaan ii garaac caleef hadda soo galay. Xuseen Ujub soo qabtaa.
Ya, ha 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 ha, caadi caadi.
Ama uu kaa ballaariyaa?
Maba Xuseen saaxiiban, caadi.
Heestaan oo dara sax aan wada baashaalno.